Iminkana Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad loogu dabaal degayay sanad guuradii 74aad ee kasoo wareegatay booliska Soomaaliyeed, iyadoona guud ahaan qaar ka mid a gobolada dalka looga dabaaldegay aasaaska booliska Soomaaliyeed. Balse aan ku horeeyo Nimca Maxamed Bashiir oo warkaasi inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Maanta oo kale 1943kii ayaa la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya oo ah hormuudka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 74aad ee booliska Soomaaliya oo lagu qabtay dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, wasiirka amniga gudaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidanka amniga iyo mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Cutubyo ka tirsan ciidanka booliska oo ay horkacayeen kooxda Banda Music ayaa gaardis ku maray barxadda weyn ee Jenaraal Kaahiye, halkaas oo ay salaan ku siiyeen ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre ayaa ubax dhigga taalada booliska kadib hambalyo u diray dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed.
74 sano ayay waxay ku jireen qorow isdhiib. 74 sano ayay waxay ku hormariyeen naftooda dadka kaloo Soomaaliyeed si iyagu ay annaga noo siiyaan nabad aan geedahan hoostooda ku harsanno. Xafladdan qabanqaabada markii la sameynayay waxaa ku naf weysay 17 ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. 17kaas haddii aanay naftooda bixin maanta halkan lama joogin. Laakiin annaguna ma ilaawi karno 17kii halkan ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay. Waa inaan iyaga iyo qoysaskoodaba mar walba garab taagnaana, ay ahaadaan qayb nafteenna iyo nolosheenna ka mid ah. Kuwa dhintana Allah u naxariisto, tacsiyaan halkan uga diraynaa, waana ka warqabaynaa qoysaska ay ka soo jeedaan. Kuwa dhaawacanna halkan ayaan kula tacaalaynaa, kuwa halkan lagula tacaali waayana waxaan ka shaqaynaynaa inaan dalka dibaddiisa ku soo daaweyna haddii Ilaa yidhaahdo. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu idinka yahay raalli.
Wixii ka dambeeyay burburkii dowladii dhexe 1991kii ciidanka booliska Soomaaliya waxay u burbureen si la mid ah qaybihii kale ee hay'adihii dowladda, inkastoo dib u qaabeyn ballaaran lagu sameeyay sanadihii u dambeeyay. Aadan Shuuriye Jimcaale Guulwade waa 62 jir, wuxuu ciidanka booliska ku soo biiray 1972kii xilligaas oo uu ahaa 18 jir.
72dii aan ciidanka booliiska ku soo biiray, aad baan u faraxsanahay maanta. Waa 20 jir aan noqday, 70 sanaan ku dhowahay. Hadda 20 sano inaan jiraan isu maleeyaa. Farxadda ciidanka booliiska aawadiis waana hambalyeynaa ciidanka booliiska meel ay jiraanba. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii noolna Ilaahay yacni maaragtay bashba. Hadda waxaan sasaan dowladeeda aragnaa, hadda waa faraxsannahay, waa faraxsannahay. Sanad guurada ciidanka booliiskana waa hambalyeynayaa.
Aadan Guulwade darajadiisa ciidan waa kabtan. Wuxuu ii sheegay in isagoo ah kaaba isbitoore ay dhacday dowladii dhexe uu madaxweynaha ka ahaa Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre.
Hadda kabtan waaye, kabtan waaye, qabiil ima siin, qabiilna kama raadin. Labada xidigood waxaa siiyey Cabdullaahi Yuusuf, isbitoore kaab baa dowladda iiga dhacday Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Dowladna asaga noogu dambaydaba. Haddeeraan sasaan haynaa. Labada xidigtan kalena nin baa ii raadiyay anoo isiyaana 8 sano anoo wada labada xidigood ayaa nin ii raadshay oo hadda dugsiga laga bedelay. Ninkaas waa u duceynaa.
Hadda saasaan kabtan ku ahay, waana ku faraxsanaa kabtannimadeeda. Jananan hor socoo la qaybshay qaybta hor kow ku barnay. Kulli siyaano waaye, qabiil kuma qaadan. Markii qabiil uma shaqeeyo, wax 72dii dhibowga markaan ka baxay waxaa laygu dhaarshay afarta tobanka iyo boqolka Qur-aan Kariimka inaan ummadda Soomaaliyeed si saaniya ugu wada shaqaynayo. Shaqadeedu macallin garan waaye, cilmigaygu waa kow labo iyo dadkan tababaro oo aan soo saaro. Waxaas janaanada arkayda qaarkood annagaa soo saarna. Janaanada aad u jeedaan oo harga arkay yaacaya annagaa macallimiin u ahayn.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.